Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo idiin wada digniin kale iyo scammer kale oo Soomaaliya oo uu ku dhegan yahay. Waase mar kale iyo Crypto Somali TV.
Aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu. Ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Waa 1da bisha koowaad 2020-ka, 2020. Waa saaxiibkiin Sayid Cali oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Maxaa noo hirgalay sanadkii lasoo dhaafay? Maxaanu ka badbaadnay? Maxaa noo qabsoomay haddaanu nahay asxaabta Crypto Somali TV? Maxaa Soomaaliya kasoo gaaray internetka dhaawac ahaan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay asxaabta dhammaantiin in ay ku wada falaqayno. Halkani waa Crypto Somali TV. Waxaana jeclahay in si gaar ah aan digniin ugu diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee iminka ku xiran qolooyinka la magac baxay zomviralmining.com, ama ha noqdo haddii ay dhihi lahaayeen Zomviral Investment ama account management, nooca ay doonto ha noqote, oo ay ugu yaraan oo ah scammers qalin furata, islamarkaana doonaya in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhacaan oo qura sheekada G4 Jack, taas oo ilaayo iminka aada moodo in haddii gaaladii iyo dadkii kale ee cadaanka ahay aanu kaga soo istaagnay qaati, in iminka aanu bilownay in Soomaalideenu aanu scam garayno ama aanu isku noqono, soona kobiyeysano albaabkii dadku ay dadka kale ku dhici jireen ama meelihiina lagu soo dhici jiray. Maanta inaanu noqono Soomaali iyada naftigeedu bal kan maqaarka cadba wuu dhacayay, maxaa ii diidaya aniguna ay noqoto in aa dhaco, maadaama aad arkayno qaabka iminka bulshada Soomaaliyeed marka internet lacag laga sameynayo loo sheego in waxay haystaan ay soo darayaan, balse aysan maqli karin ama aysan dareemi karayn waxa ka dambeeya iyo xogtu. Waxaanse jecelahay in aanu idinla wadaago yaa ka dambeeya combanigani Somviral Mining, companigan la magac baxay ama websitekan. Anigu uma jeeda company, websitekan PHP ga waxaan u jeedaa WordPresska ah ee dhalinyaro Soomaali aan ku tilmaami karo, laga yaabo in kontraadyo dhinac galbe ay haystaan qof maqaar cad. Aanu aragno waxa ay wadaan, maxay tahay waxay soo kordhinayaan, maxaase kalifay in ay gaaraan inay dhahaan qodasho crypto ama ayaanu samaynaynaa ama waxa loogu yeero miningka. Yaase dabada ka riixaya oo arrinkaasi wada? Waa qof umalayn maayo in Macamar wax la yiraahdo ay jiraan magac Soomaali. Haddii aan qaldanahan asxaabtu waa ila soo wadaagi karaan. Nin la yiraahdo Axmed ayaan ka dareemayaa oo qura magac Soomaali ahaan beexaan xitaa lama aynu baxno, balse wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Canshuur bixiyaha dulman, kusoo dhawo Crypto Somali TV. Waxaana jeclahay bal maxay tahay waxa kalifayo in combanigani mining sheegto? Miningse maxaa la yihaah? Saaxiibkiin hortayda iyo geesahaygaba waxaa yaallo mishino wax mining gareeya aanu idinla wadaagayo, isla markaana aydun arki doontaan qiyaaliga laydiin sheegayo iyo WordPress in la idiin soo dhisto website 20 daqiiqa ah in la yidhaahdo lacagta soo gura oo aanu falaqayn doono. Balse ka hor waxaan jecelahay waxa combanigani uu sheegayo realitygiisa iyo xaqiiqdiisa in aanu wada dhegaysano oo aanu aragno sida ay wax u doonayaan.
Dollar ay u maalgashan lahaayeen companiga.
Idinkuna markaas aydun ka noqon karaysaan garwadeeno haddii Crypto Somali TV leedahay.
Companigana sidoo kale feature saddexa afraad buu soo sameeyey oo kusoo daray featureka afraadna, insha Allah haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu howlgalayaa, laakiinse concept guud ayaan inaga sii siin doonaa.
Hadday noqotay in sheekadu ay noqoto in aanu Soomaali ahaan isku scam garayno
Website wuxuu u shaqeynayaa horta waa crypto mining weeye, waa crypto mining investment.
dad caddaan ah ama dad internetka gadaashiisa taagan ayay Crypto Somali TV diidaneyd, balse
Waxaad ku arkaysaa "The right place to build investment is here."
codka aanu dhegaysano bal haddaydun maqlaysaan.
Yani halkana waxaad ka arkaysaa inaynu u diyaarinay bulshadeena Soomaaliyeed investment plan inaynu u diyaarinay. Halkan waxaad ku arkaysaa waxyaalaha the most of them horey ardaydu wax u sameeyeen iyo kuwa hadda waxyaalaha ay sameyn karaan. Why should choose us? Sidee baad noo dooranaysaa? Marka horta daily income systemyada way kala duwan yihiin.
Qayb lacagta waxaa lala bixi karaa after 30 days ayaa lala bixi karaa, qayb waxaa lala bixi karaa 15 beri, qaybna waxaa lala bixi karaa 40 beri ayaa lala bixi karaa, yacni lacagaha miningka ah. Sidoo kale fastest payment iyo easy to use, yani waxyaalahan waa waxyaalaha featureska ahaa ee shabakadu lahayd. Halkaan imow marka, about uskan imow, yani waxyaalaha ku sharxan waxaa ku qoran information yara oo ku saabsiisan Somviral Mining Company oo hoostaga Somviral Trading Company, sida uu u shaqeynayo.
Codka sida aad u maqlaysaan ila soo wadaaga asxaabta, idinkuna way dul arki karaysaan natiijooyinka laysdhihi karayo waxay noqon karaan kuwo
Waa private financial company specializing in forex, binary trading, cryptocurrency.
waxa aan sheegaya ama aan ku tilmaamayo wax ka qaban karayo oo arrinkaasi wax ka celin karaya.
Yacni waa company loogu talagalay ama ku takhasusay ka trade-gareynta ama kana ganacsiga binary optionka iyo forexka iyo maaragtay cryptocurrency-ga.
Waxaanu dareemaynaa inuu noo sharaxayo qaabkii laysu dhici jiray ama scammersku ay qalin furatadu ay wax u dhici jireen.
So marka our system is a risk free. Thanks. Okay, systemkeena horta waa risk free 100%.
Waxa kambanigu yahay haye risk free, thanks.
So marka qof walba oo luuqada yaqaana ama luuqada qalaada Ingiriiska yaqaana halkan ayuu ka akhrisan karaa informationka ku saabsan, laakiin siduu u shaqeynayo, qaabka looga faa'iidaysanayo ayaan kuugu sharxi doonaa muuqaalkan.
Okay, halista dadka lagula ciyaaro hantidooda inay wax dhaafeen macquul.
How you can invest your money. Okay, sidee baad u invest garayn kartaa? Waxaad sameynaysaa ciwaan ayaa ka sameysanaysaa Somviral Mining, kadib deposit ayaa sameysanaysaa, kadibna withdrawal ayaa kugu xigaya. Waxaasoo dhan muuqaalka ayaan kugu sharxi doonaa. Halkan waxa weeye Bitcoin live price, yacni bitcointa maadaama investmentka aynu sameynayno uu yahay bitcoin, bitcointa halkan ayuu yaalaa pricekii, qiimaha ugu dambeeya ee bitcointa uu marayo 7,547.03.
Can invest deposit.
Okay, this is our plan.
Xagee ku sameynaa depositka? Bitcoin aa soo diray.
Plankiina ugu horeeyay aynu ugu talagalnay ardada ayaa waxay tahay plan maaragtay 25% maalin walba akoonkiisa ku kordhayo qofka marka uu ku maalgashado 20 dollar.
Haye, waayahay, sheekay qolba sibay lacagtu taqaanaa. Qolkay waa diidan scammerska inay ka haraan, farahay ka qaadaan.
Okay, 20 dollar markuu ku maalgashado, absolutely 25% waxay u dhigan tahay inay akoonkiisa qofka ku kordho maalintii $5. Si u kala sarreysa marka shanta dollar $150 ayay noqonaysaa 30kii beriba, maadaama marketka uu shaqeynayo. $150, $50 systemka kala ka jaran doona, kadibna $100 akoonkiisii oo ku dhigtay ama depositka ku sameeyey ayay toos ugu bixi doontaa, ugu dhici doontaa markii la gaaro after 30 dayska.
$20 100 iyo heer dollar kuu noqonayso 30 maalmood. Waday ku taalaa sheekadaas.
Okay, ka hor intaan invest now dhihin, waxyaalahaas oo dhan halkan ayaan uga tegaynaa our team.
Bataatanba ma dhici doonto in qof crypto Soomaaliya ku xiran aad scam garayso ama aad dhacdo.
Halkan memberkii already waxaa la arkaya on keliya this man oo meesha ku badbatay.
Waxaanu dareemaynaa qaabka uu u waday ama uu doonayay inuu noola sii wadaago qeybta iska saaxiibo intaan uu ka go-aan netka waa kula jooga, insha Allah. Aad aad umahadsan tahay. Waxaanu dareemaynaa bal in sheekadu ay tahay oo qura qaabkaas G4 jaqda ah oo lagu dhahayo $20 ayaa waxaad ku samayn doonta bishii in $100 aad hesho. Maxaa kalifay in qofkani Soomaaliga ah ee Axmed uu heerkan gaaro oo dadka uu scam gareeyo? Scamnimaduna miyay u bilaabanaya hadda? Waayo, maxaa fududeeyey in dhuuntiisu ay sidaasi u fakato? Waxaan jeclahay isaga oo group Telegram uu dhistay oo boqolaal Soomaali ah ay ugu xaraysan yihiin, islamarkaana signaladii aan idiin sheegi jiray ee khiyaaligahay uu ku lahaayo luuqaasi ay u kaliftay inay u horseedo fursadda ah in dadka sidan uu u scam gareeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila dhegayso Axmed oo cod ahaantiisa sheegaya waxaan iminka aydun maqlayseen, isaga oo doonaya in uu soo bandhigo.
Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran Somviral Club. Magacaygu waa Mucamar. Halkanina waxaan ugu talagalay inaan ogeysiis yar aan idinka sheego. Saacaddu waa aroornimo 6dii AM saacadda Bariga Africa. Waxaan ugu talagalay maanta inaan halkan idinka sheego Somviral Academy inaynu u bedelnay Somviral Trading Company, ama inaynu company u bedelnay oo aynu ballaarinay companygaasoo shaqooyin badan u qaban doona bulshada Soomaaliyeed. Midda ugu horeysa, haddii aan guda galo companygan Somviral Trading Company shaqooyinku qaban doono iyo qaabka bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan doonto, waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal dheer insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka muuqaalkaasi waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka haddii u badnaato berri ama maantay, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, waayo maanta waa waqti Khamiisa. Marka companyga waxyaalaha uu soo kordhiyaa waxaa ka mid ah account management inaynu u sameynay ama ugu talagalnay ama inuu diyaarinay bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay aana awoodin inay suuqa forex trading ka ganacsadaan inay maalgashi ku sameyn karaan oo lacagtooda maalgelin karaan.
Oo account managementgaas aan ugu talagalnay inay bil walba ay usoo saadho, yacni faa'iido joogto ah inay usoo saadho, annagoo ugu shaqeynayna lacagtooda ama trading ugu sameynayna oo u maalgelinayna, ugu shaqeynayna. Tan labaad waxa weeye inaan usoo kordhinay dhinaca qeybtii akaademiyadda ama ardada aan waxbari jirnay, inaynu kusoo darnay waxa la yiraahdo investment account inaynu sameynay. Investment accountiga waxa weeye, ama sidii bulshada Soomaaliyeed inta badan u taqaano ah BAM account oo kale, yacni inay bulshada
Forexay dabkaaba balaaya ka dhex taagan. Waxaanu dareemaynaa haddaanu kasoo tago bal Axmed qofkani Soomaaliga ah, inkastoo uu taagan yahay magac kale oo Macamar la yiraahdo ayaa lay dhahaa. Waxaan jeclahay bal website-kan xaggey ka dhiseen, goormay dhiseen, sidoo ugu suurta gashay iyo waxaasoo dhan mar kale inaan idinla wadaago. Markoodii hore companigan Hostinger ayay ka karaysteen oo ay domain ka gateen, isla markaana uu ah halka ay domainkooda ka sameeyeen. Qaybta hore waa website-kan koowaad oo ay qaybta forexiska ay dhihi jireen, waxayna dhahayaan oo qura Somviral waa shabakad aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed in ay ku bartaan cilmiga stock marketka iyo qeybahiisa kala duwan. Waxaanu joognay qayb wanaagsan oo stock market wax la yaqaano oo jira waaye, dhaamana suuqa forexiska, balse sheekadii way dhaafto Signal iyo group iyo waxay tagtay Telegram. Ka bacdi maxaa batay? Waxaa batay in ay bad kale iyo howlo kale qabtaan. Waxay bilaabeen in sheekooyinkan ay la yimaadaan, isla markaana aanu arki karayno in paymentigooda xitaa Beexani xaafadii aan kusoo koray waxaan ka dareemayaa in cilad ka jirto xaqiiqdii, una baahan reer Beexani inay arrintaasi wax ka qabtaan. Wuxuu taagan yahay Soomaaliya kambanigaa Sahal lacagtaas kusoo furi kartaa Cabdimajiid Bexani Axmed. Bexani isaga qofaa la dhahaa miya? Weligeedba ma dhicin be Bexani xataa qof la dhahay ma arag. Haye, iyo Amal Bank waa kusoo shubi kartaa ama Daarusalaam, haye, iyo Bible waa noogu soo gudbin kartaa. Lakin waxaan qaybtooda kale ahayd miningka. Marka ay timaado, shuruuddooda waxay noqotay in Bitcoin aa meesha soo dhigato, sidii muuqaalka aydun arkayseen. Balse mining canow labadan page xitaa laba goor ayay kala diiwaan gashadeen oo ay kala ansixiyeen. Oo kan miningka waxaa lasoo saaray 25-kii bishii December 2019-kii, asbuucii hore. Waana waxa uu iminka sida muuqaalka aydun arkayseen uu ku ballan qaadayay ee ahaa inuu dhahayay waxaan doonayaa inaan soo bandhigo Axmed waaye qaab cusub oo aan doonaya inaan isku idinku scam gareeyo oo qura ayaan u arkaa iyo in dadka lagu dhaco. Waxa uuna domainka iyo registerka uu ka dhigtay Ankara, West Anatolia, gobolkan la yiraahdo ee wadanka Turkiga. Waana arki doonaa bal haddii in adigoo Turkiga ku nool aada doonaysa aada scam garayso lamber qof Soomaaliya joogana aad sheekada ku rartay oo aan la qabanayn, haddii la doono, haddii la qabtana uu ku dhahayo waxaa sheegaysa lama yira anigu Macamar iyo Axmed Bexani iyo waxaanaad sheegaysa shaqa makuli. Pagekan qaybta miningka adressadiisa iyo sharciyadiisa oo aad yara moodo, Ilaah ayaa garanaya xaqiiqda iyo waxa uu ay ka tahay, laakiin waxaanu dareemaynaa laba baab oo kala duwan inuu u kala raray. Sharciyada iyo nidaamka uu isticmaalo waa Turki dhinaca adresska marka ay noqoto ee lagala xiriiri karayo, laakiin telefoonka waxaanu dareemaynaa Soomaaliya inuu yahay, halka domainkan kale ay yara ilbax yara yihiin oo xogtoodii ay dhan iska wada qarsantahay, islamarkaana ay bad kale ka dhigeen oo domainka ay ku rarareen in wadanka Maraykanka laga leeyahay oo halkaas ay ku diiwaan geliyeen iyo adressyadaas. Lama yaqaano farsamadii virtual adressyada inay wax ka barteen Soomaalidu. Ilaah ayaa garan karo in waa scammerskan Telegramka u kala wada ee dadka signalka maalin weliba lagu dhaca ee la dhahayo signalo soo dirsada, annagaa wax idin siinayno, inay noqoto in lagu scam garayo. Waxay ujeedaa oo qura in mining wax la yidhaha uusan jirin. $20, $100 ku hel. Waxaa geeskaygan yaalla oo aanu arki karayaa, isla markaana aan jecelahay inaan idinla wadaago, waa graphic cardkan. Mining ayuu sameeyaa, waa kaararka keliya ee wax lagu qodo iminka marka laga tago specific ASIC chibyada loo yaqaano Antminerada oo Bitmain companygan la yidhaah ee qura iyo companiga kaloo dhowra ay dunida kasoo saaraan. Laakiin kaarkani aydun arkaysaan waxa uu Amazon ka joogaa iminka adi 270, $250. Haddii xataa la yidhaahdo, haddii la yidhahdo keligiisaan soo gadanaa, motherboard aan ku xiraa ama computerkayga ayaan motherboard ugu xiraa gaming kaararka motherboardada qaata in graphic card la saaro, iyagu naftigooda gooni ayaa loo gadaa. Marka kaararkaas aad soo gadato ee miningkii aad saarto, waxaan maroyaa marka koowaad in $250 ay baxday. Tusaale ahaan.
Kaarkii oo qura ay ku baxday. Waxaan uu iga rabaa motherboardkii hooyadii hayn lahayd computerka laga dhigi lahaa oo CPU lagu xiri lahay, graphic cardkan la saari lahay, oo halkan ay kaga fariisanayaan sliderska PCI sliderka uu motherboardka ay wadato ama Razer aad kula xirayso. 200, 300. Adiga waxaa tiraa maskiin ah, waa riixriixay. $400 aan mar ah, $400 oo bil aan ku maan gashay inaan gaari aan ku maal gashadaan idhaahdo in kaarkan oo Ethereum Classic, Raven, Bitcoin Gold, Ethereum Classic, Beam Green, boqolaal crypto graphic GPU-ga miningka ah haddii la yidhahdo xataa halagu mining garayo, hooyadeeday ka tahay inay kasoo baxdo. Kaararku waa kuwaana, modelo kala duwan ayay leeyihiin iyo nidaamyo kala duwan. Asus waxaanu arkaynaa RX 580 ayaa la yidhaha tanne, iyadu naftigeedu motherboardka Razerada halkan ayay kaga fariisanaysaa motherboardka. Hadda kaarkan waa uu kacsan yahay oo wuxuu ku jiraa, aan iraahdo, computerka iminka inkala hadlayo oo mining Ethereum sameynaya. Balse Ilhaan Media and Som Referral waxa ay waddo wax shaqeynaya maaha. Wuxuuse u shaqeynaya kaarkan oo qura ayaa mining hal xabo oo qura keligiis inaan kaxsho $400 ku baxayso. Marka ay ku baxdo bishii bataata ma dhexaysa inaan $100 sugo, ma dhici karto. Wax walba haddii la sameeyo, wax walba haddii la keeno, sababtoo hal kaar oo qura waayo. Halka kaar imise megahash ayuu bixinayaa ayaa la isku haystaa, oo waxaa la xisaabayaa per second quwad intee la-eg oo mathematic ah ayuu jari karaa xisaab ahaan. Waxay noqonaysaa marka muuqaaladii inaan ku noqono oo Crypto Somali TV ka baxay ee dhinaca miningka oo kale aragto. Kaarkan hadda haddii la yihahdo xitaa maskaxda saaran ee memoryga saaran oo sharci darro ka ah companyga la yiraahdo AMD oo kale iyo Nvidiaba sharci darro ka ah, in la yihahdo waxaa lagu sameyn doonaa patch ama BIOS mode wax la yihahdo, in maskaxda laga bedelo oo maskaxdiisa quwad loo yeelo oo guaranteega ka saarta kaarka. Xataa haddii lagu xiro 30 megahash ayuu kaarkan hadda ku fadhiyaa oo aan ku sameeyaa mining. Laakiin maskaxdii companyga uu kusoo saara AMD ee soo saara graphic cardkan iminka ahaayo waxa waaye 25 megahash waaye. 5 megahash ayaan isku dayay inaan xoojiyo oo quwadiisii iyo xaniyihiisii soo saaro. Markii intaasoo dhan aan soo saaray, hooyadeed bay ka tahay kudha wax walba haddaan keeno ma dhici doonto in $100 kaarkaas uu iisoo saaro. Toddoba xabaa ii kacsan $100, ayagaas ayaa alla $100 ku keeno. Waaba nasiib hadday keenaan, waana toddoba xabo oo min calaa xabad uu noqon doono 250 ilaa 200. Marka say ku dhacda in lagu yiraahdo waay, xaggee ka keenteen caqliga? War Axmedow, adigu naftigaadu fursadda waxay noqotay miya macnaha in la yihahdo Soomaalidu fursad waxa u ah inaan dhaco? Waa run horta xaqiiqda marka laga tago oo inta hadda groupkan Crypto Somali TV ku xiran iyo inta isaga laga yaabo in Telegramka luuqa uu ku hayo aad madaxaada qaadin dadka qiyaaligu siday u jecel yihiin. Oo hadda haddaan dhaho companygan furan ah oo lacagta halaysoo aruuriyo, waxba iiguma dhisnaanayso in boqolaal Soomaaliya been u sheego. Laakiin waxaa iiga sharaf badan hadafka Crypto Somali TV na ah in qof Soomaaliya aan qiyaali xoolihiisa looga qaadan. War mining ma doonay, ma rabtaa crypto inaad qodato? Soo gado kaarkan Amazon oo yaalaa, gado, DHL lagu soo dhigaa Dubay, in adeerkaa aada u dir. Xamar ama magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaasaba waa laga heli karaa iyaga naftigoodan in company aad weydiiso tira graphic card ayaan u baahana nuucaan waayo ay, laakiin calaa xabad meeq uu kugu fadhiisan doonaa. Xataa shaqo kale uu qabtaa oo mining oo qura aan ahayn kan. Hadhow waxaan ku qaban karaa in videoya aan ku jarjarto, in muuqaala aan ku jarto waaweyn oo filimaan ah, inaan game ku ciyaaro oo ku baashaalo oo gameamka ugu qaalisan dunida aan ku ciyaaro, Star War oo kale aan kaga ciyaaro gurigayga anigoo iska baashaalaya, ani carruurtay iska ciyaarno, kala qabsano muusaska, nin walba iyo Star Wargiisa meeshuu ka keeno nasiibka. Laakiin marka lagu yidhaahdo waxaad ii dhiibataa $20, war $20 maxaan kugu dhiibaa? Kaar ka dhamaayba ma ku fadhiya xataa. He, xaggee ka keenta lacagtan? Xaggee intay ka imaanay? Ii sheeg. War margin call sheegtay, xataa waxaad gashaa leverage 1000x gal xataa, bal waa kaasaa ka keen. Laakiin dadka in qiyaali loo sheego maalin walba la dhaco waan ka xumahay. Waana waxyaabihii Crypto Somali TV hore uga baxay ayaa jira boqolaal kala duwan. Waxaan xasuustaa oo i ka mid ah waxyaabihii xusuusta weyn igu reebay Soomaalidu in scamka ay iyagu naftigoodu jecel yihiin oo aan uga lahay wartolkeyba maxaa scammerska iyo tuugadeeda daba dhigay. Waxaan xasuustaa 7 bil ka hor Crypto Somali TV muuqaalo fara badan ayaa ka baxay oo digniino ah. Waxaa kamid ahay company la oran jiray oo niman Chinese ah ay sheegan jireen oo la dhihi jiray Statum Global, oo iyagu naftigoodu ahay group scam iska ah, isla markaana halis badnaay, boqolaal Soomaaliyana la dhacay. Isla waagaas waxaan xasuustaa Dad fara badan waxaa kamid ah Hussein yarkan la yihahdo Xaaji Aadan. Iminka waxau leeyahay dadkii booqda main officekooda ayaanu haynaa oo taagan. Macnaha beenta waayo Crypto Somali TV xogta aad nala wadaagayso Stratum Global annaga ayaa tagna ayuu taagnay. Scammerska ayuu uheelinayay si ay commentiga dadka akrin doono mustaqbalka ay u maalgashadaan. Laakiin maxaa dhacay gebagabadeedii? Waxaa dhaca oo qura markaanu aragno Asakabil yarkaan la yihahdo ama Saka Pila, mar dambaba ma aaminayo. Waxaad sheegaysay cloud miningka iyo bitcoin mining horaan Azuru iga qaadata lacagteydii waqtigaygiiba haye oo dhahay oo gartay. Yaa soo runta sheega waa hawada waa kana Ismaaciil. Waxaa kamid ah Ismaaciil Osmana kamid ah, 6 bil ka hor comment uu kasoo saara uu leeyahay haddaba hawada ka bixin uu taagan yahay nin meeshaan Cali. Laakiin 6 bil ka hor muxuu taagan yahay? Bil ka bacdi ayay hawada ka baxday. Wuxuu taagan yahay Ismaaciil Stratum Global hawada ayay ka baxday, waxayna u muuqataa inay ahayd scam. Runtii Crypto Somali TV waad ku mahadsantihin 99% waxaa naga badan annaga iyo asxaabta Crypto Somali TV ba waa mahad celintaas oo qora oo ah in qofka Soomaaliga ah aan hantidiisana badbaadino. Haddii cilmi iyo waayo aragnimo loo sheegto, imaa Telegram groupka, weydii dadka asxaabta, waxaa tiraa ruuxan maxaa kasi ah mining hadday noqoto waa kuwaana anaa hanti alaabtii idin lagu mining garaynaya idinku dulhaayo waa kuwa. Bal eeg Amazon tag, anigu kuma dhahaya anaa ku mining garaynaya, anaa kuu qoday. Qof bini aadanana uma qodayo. Waxaan qodanaya anaa qodanayo, waxaad qodanaysana adaa qodanaya, laakiin waxa jeebkaada intay ku jiraan ay ciisi leeyihiin ayadoo aan Soomaali lagaaga qaadan. Muxuu leeyahay? Hawada ayay ka baxday, waxaana cad oo qura inay scam tahay. Malaayiin kale aniga ayaba lacag iga dhacda ayuu taagan yahay Greedy Channel yar la yiraahdo TikTok. Marka waraa dadka beenta ka daa uu taagan yahay TikTok channel. Haye, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Dadkii tagay xafiiskooda ayaanu haynaa. Su-aashaas ilaa hadda ma uu ka jawaabi karo haddii la weydiiyo la yiraha war lacagtii dadka aad dhacdeen ee nimanka Chineska uga dhacdeen xafiiskaan tagna darteed keena, kama jawaabi karo. Companygana exist ma aha, waana scammers iska cad oo iskaga tagay meesha. Lacagtii dadkana way naga tagtay. Shit, sax weeye. Haye, hadalkaaga saaxiib scam ayay ahayd. Adigu naftigaada hadda groupkan wada markay scam inaad tahay ogaaw xaqiiqdii oo qolooyinkaan dhahaya river mining ayaan sameyna. War mining xaqiiqdii wax inta ku yaala maaha, qalabay u baahayin, material ay u baahayin. Ee $20 soo deposit garay, ee daqiiqadiiba waxaad heshaa. Maxaa muxuu leeyahay? $20 per day waxaa labaatankaada 25 ay kuu noqonay, macnaha bishi waxa waa boqol iyo hee dollara la noqone. Graphic card dhan maba gedi lahayn be murursataadi. Yaaba mining samayn lahaayo networkan validation iyo transaction validationka ka shaqayn lahaa oo koronto bixi lahaa. Haddii sheekadu ay iska tahay ken oo hadda kusoo bood niyo naga dhaafa. Haddaad gaalada kasoo koobiyeyseenne, wallahi baa ku dhaartay, haddaad is leedihiin Soomaalidu qolo u qaylisa male, anaa kow ka ah oo u qaylinayo dhahayo scammerska iyo qalin furatadan aydun doonaysaan ee aad leedihiin dadka mining ayaan u sameynaa ama waxaan sameynaa wax lamid ah. Mining markay noqoto waa shaqadaydii iyo xoolahaygii oo waa kuwana waan dul taaganahay, sidaan ayay dhinacyadayda u safan yihiin. Qofkii kan ka hadla ee yidhahda graphic cardkan ayaan wax ku mining garayna, welcome ayaan leeyahay. Sida BIOS loo mod gareeyo ama sida wallet loo dhisto oo .bat fileka loo dhiso, waxaaso dhan waa ka taageera. Laakiin nin idhaha hadduu yirahda ay dhihi lahaayeen Som Viral Mining Company waa company, waxaanu doonaynaa inaanu dhisno beer 2000 oo graphic card ama 3000 oo graphic card la dhigayo oo koronto iyo company aan noqono oo million dollar meeshaas ay gasho. Sababta marka la yihahdo 30,000 oo xabo oo kaararkan ah min 230, 250, xataa haddaa AMD companyga naftigiisa wacday ee tirahdo waxaanu doonayaa order ii gaar ah, ha ku tirahdo 200 aan kaa siinaa iyo 50 calaa kaar, oo xataa Amazon baa ka dalban, companyga toos uga dalbo. 2000 oo xabo markay kusoo rarto diyaar ah, anigoo imaana waan xirxiraa graphic cardkaas. Mining samey markaas. Soomaaliduna shirkad ahaana wax kugu darsadaan, not online ahaan inay wax kugu darsanayaan. Xarunta ha imaadaan, shaksiyadooda alaabta iyo graphic cardka iyo wixii o dhan ha arkaan iyo korontadii waxa ku baxay iyo hantida ku baxayso. Waan ogolahay markaas Som Referral inay company mining tahay, laakiin adiga oo taagan $20 ayaan waxaan kugu siinayaa, maxaa la yihahdaa, $100 bishii. Naga daaya ciyaarta baroniga masaajka ciyaarta ka dhaafanimay. Wax mining la yirahda companygii mining sheegtana Crypto Somali TV waxa oo qorax aan u furnay Crypto Somali TV YouTube-keeda ama Telegram groupka ama haddii ahaaneed asxaabta Spotify iyo Anchor FM iyo Apple Podcast intaba naga dhegeysato. Waxa waaye Waxaa ku muhiimadeena oo qura waxay tahay in qof Soomaaliya uu yidhaa war waad mahadsan tihiin, wayna dhaceen. Intaas waxay noo tahay guul aada u weyn. Inta kale way imaan doontaa, waana heli doonaa, waana arki doonaa. Saaxiibo waa ilaa thanks, ani waanba yaabay adiga miyaama asxaabta iga raali noqda, waan idiin imaanaa. Dhag waa saaxiibke wuxuu dhahay ya Ilash Media, calaykum salam waraxmatullah wabarakatu. Aad waa mahadsantaa saaxiib. Som Referral waa asiga ayaan ka wadnaa. Saaxiib thanks, waan yaabay adiga miyaa mining sameeya? Saaxiib, graphic cardka miyaa isticmaashaa? Ha, graphic card ayaan isticmaalaa. Stratum Global dad saaxiib aan nahay ayaaba lagu dhacay, beenta maaha, laakiin dad fara badan u ololeynaya. Bal ninkan hadda haddii la weydiiyo ee la yidhaha awe ninkan la yidhahdo haddii dhahaya companygan beenta georgia dhahayay, haddii la yidhaahdo baaritaanka crypto ay soo samaysay TV ee muuqaalkaasi ku baxay, waadu aragtee, balkeen xaqiiqdii iyo natiijadii ma hayo. Waxaa ka mid ah qolo kale oo la oran jiro Vintigri oo scam ayagu naftigood oo iska ahay. Xitaa groupkaas Telegramka xitaa qaarkood ay live igala soo hadleen, dad fara badan oo Muqdisho ku nool oo aan dhihi karo hebel ayna abaabulayeen oo dabada ka riixay, sidii Axmed yarkan, Axmed xataa no Axmedyada maaqa waxbaa ka siyaa malayna. Axmed kale oo scamana mar labaad soo maraya oo Soomaali ah. Mid waxaan ogaa OneCoin dadku ku dhacay oo ilaa iminkana dadku inuu ku dhaca jecel. Kan groupkana waxay noqon doonaan groupyadaas. Xaqiiqdii qof dambe oo Soomaaliya oo scam ama tuuga la shaqaysto, waxaa ballan ah warbaahinta Crypto Somali TV inay banaanka soo dhigto nooc allaala nooco doona ha noqdo. Sida gaalada aan usoo cadayno ayaana dadka laydin bari doonaa. Bal wejiga bini aadamku inuu qaali yahay markaasaad ogaanaysiin. Marka lagu yihahdo scammer ayaa tahay adagoo magaalada dhex marayo, tuug qalin furataa marka lagu yihahdo, Soomaali way taqaanaa oo tuuga ayay qabtay, laakiin mooryaanaan u naqaanay. Qoraga markay dhigaan canuga caadiyu ahaa, markuu qoraga wato mooryaanaan dhihi jirnay, isbaara u ooli jirto, wax la yaqaano waayo. Dadkuna ilaa iyo iminka way u taqaaneen. Intii waagaas kusoo caan baxday shaqadii dhibaatada Soomaaliyane waa la yaqaan hadda, laakiin wejigu waa shay qaali ah. Waxaan ku dhihi lahaa Soomaaliya tahay, ha ku fakerin in qof Soomaaliyeed aad ku scam garayso af Soomaaliya. Nooc alaala nooc malaayiin kale ayaa jirta oo forexyo aan jirin Muqdisho ka wada furtay. Waxa bankiga dhexe uu u qeylinaya waxaa kamid ah noocaan oo kale oo dadka luqi inay ku haystaan dhahaya dhow maxaa jiro. Hadda companyga Vintigra naftigiisu waa kala kacay, kuwo kaloo fara badanaa jiray. Waxaan ku dhawaad sameynay oo Crypto Somali TV aynu ka heli karaysaan qaybta digninaa, ku dhawaad 25 cashir ayaa noo soo hirgashay 2019-kii, sanadkiina soo dhaafay oo 4 sac ka hor nagu soo gabagaboomay in aanu sameyno dignino kala duwan. Digninahaas dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku faa'iiday, qaarkood fara badan way ku khasaareen oo dhagahooda ayay gashteen. Balse mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii Soomaali ee Crypto Somali TV ka qayb qaadatay ee digniinahaasi la wadaagtay Soomaalidii scammerska la shaqaysan jirtay, iyo group kale oo aan jeclahay mar kale inaan idinla wadaago oo la yidhahdo Winovos. Fadlan waxaan jecelahay Novos groupkan la yidhahdo ama Winovos Soomaaliya ayay imaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad Crypto Somali TV waxay uga digaysaa dhammaan akhbaartan xaggee ka keenta ayuu taagayaa Sabri. Miyaa ku jirtaa? Weligay kuma gelin. Laakiin waxaanu dareemaynaa scammersku inay maalin walba weji cusub iyo dhaqan cusub noola imaanayaan. Soomaalida ay kusoo biirtay websiteyo WordPress ah oo 20 daqiiqa ka bacdi online ah lagu samaysanayo. Waxaa kaloo la yaab kale oo ninkan Axmed inta oo iiga siiyaaba waxaa kamid ah robot trading ayaa sameynaa oo taagay oo $100. Where is it? Contact us, investment managementigooda ha $100 robot wax kugu taray. Where is xagee shop? Ha, pageka qaybta shopka ayuu ku jira. Waa kana, wallahi bilah waan ka xumahay in aad sharafka aad ilaasho weysanta. Wuxuu taagaa bot aan dhisnay, $100 aan kaaga kiraynaynaa. Botkan waxaad ku samayn kartaa Som Referral Training Company. Wadkan macnaha Muqdishaa waalatay asiga marka inuu soo hadlo. Cabdaahir, aadaad umaasantaa. Muqdishaa waalatay oo qolooyin nuuc kala ay kasoo baxeen. Marka asigana wuxuu taagaya ka gaarsii asxaabta inta muuqaalka daawanaysa. Waxaan dhihi lahaa like kusii qabta, asxaabtiinana la sii wadaaga. Marka waxaa ballan ah 2020-ka qof allaala qofkii Soomaaliya ee scammer albaabkiisa istaaga ama shaqo scammer qabta in wejigiisa oo sidan ah uu kasoo muuqan doono.
Crypto Somali TV. Soomaalinimada muddo sanadkii aanu tagnay ilaa iyo iminka ayaanu soo dhowraynay in dadka wejiyadooda aan ilaalino, balse waxaad moodaa markan inay noqotay in lagu faano dhaca shilinka Soomaaliga. Wuxuu taagaya garaafan ku siinaya maalintii 24, $25 keenso, registration aan sameynaya ama Telegram groupka ku biiraysaan waay. Asad waxaan dhihi lahaa, Axmedow, dadka ka xesho oo ha samayn waxaan aad kusii socoto shaqadana waxay kuu keeni doontaa in aad halis wejigaada u gasho oo ah meesha ugu qaalisan ibni aadanka oo ah sharafkooda inay ilaaliyaan, isla markaana aanu isaga tagno. Tuugadu wax isxaana ma leh. Crypto Somaali waan kugu raacsanahay, Cabdi Daahir, tuug wax isxaana ma leh xaqiiqdii, oo aan ahayn oo qura in lasoo faran qabto. Mining hadday noqoto, waa saaxiibkii siidkooda dhahayo, waa kuwaasa Amazon, Ali eBay, Alibaba, website allaala websitekaadi doontaa. War dukaamaa jira xitaa magaalada gobolada iyo Muqdisho baan iraado, dukaama waxaa jira xitaa graphic cardka lagu gado. Graphic card soo gado, qodo, bal lacagtii kaaga baxday $20 mining aada bishii 400 ku siinaya. Waa canugan waa ka ku dhahaye, what can knowledge you? Maxaa waa marka cilmiga ma intuu jira ha la dhahay. Sheekada waxaa maqli jira hoblada waa beri, cilmiga ha lagu dhiga caqligaada kaasho. War ninku waxbuu kugu sheegay, adiga caqligaada maxaa ku diiday? Kow, labo, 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 laba, laba lagu daro waa taqaanaya, maxaa u keeni lahada natiijada? Bashka daaya ciyaarta tolkay maho, tolkay scam waxbaa loo duldhigay, laakiin xaqiiqdii waxaan ujeedaa oo qura waxaa scamnimada laydin duldhigay inaydun ka heli doontaan natiijadeeda oo aan noqon doonta in la isdhaco oo la is scam garayo. Graphic card soo gata, mining garaya, CPU ayaa jira wax lagu mining garayo oo aad mining garayn kartaan. Soo gata, computeradiina ku xira, koronto quura, energy quura, kabacdi aad waxaad mining garaysa iyo natiijada. Markaas waxaad ii sheegaysaa inaad tahay company mining ka shaqeeyo, inaad miner tahay ama inaad tahay scammer. Laakiin hadda waxaan kuu jeedaa oo qora waxay tahay scammer. Scammerna waxaan leeyahay dhiqabashuu leeyahay. Waxaad sheegatay address waddanka Turkiga ku yaalo. Haddii reer Ankara asxaabta Crypto Somali TV ku xiran, waxaan dhihi lahaa soo qadaad qabto. Waxaad tirahdii war scammer oo naga tag, websitekeena meesha doonta la qabo, isagaa demi doono oo domainka kan iminka domainkiisa maxaa u harsan? Iraal noqda ha ano qaybta miningka domainkeeda sanada u harsan 25-ka bisha 2020-ka bisha December ayaan jeclaa inay dhaceyso. Ha, waxay dhici doontaa expirekeeda ah labi December 25-keeda 2020-ka. Laakiin asiga meesha waxaa laga yaabaa inuu $100 ku bixiyey, laakiin inta uu hadda qaataya ka badan xaqiiqdii, sababto waxay uga badan tahay boqolaal ayaa hab hab dhehayso tolkay ahoo ku fakerayso inay qaadato tan 20 20 euro, 20 20 dollar oo bitcoin ahaan lagu dirayo ayaa laga qaadanaya. Markii bitcoin lagu daro, bitcoin markaa iska dirtana asagaa u taliya, adigu kuma taliyo. Macamar mukalaf aan dhihi lahaa, wallahi mufallas yahow. Levelada tiirarkiisana waa kuwana oo qaabka scamka pyramid schemeka oo u dhisay oo ah level 1 commissionka intaas inay kaa qaadanaya, islamarkaana referralkaada naftigiisa uu shaqeyn doono, qofba qofkeen, qofkeen, qofkeen ay sheekadu iska tahay. Contact uskooda waxay taageen wax natiija male. Mining ayaan sameynaa iyo investment. Wax investment la yihahdo ama mining la yihahdo meeshaan ma yaaliin oo aan ahayn qura in la idin scam garayo. Wax kale oo idinka faa'iidi doontaana malaha. Waxaa qura waa tuugo qalin furataa. Mining qofkii doonayo hantidaan idin tusaya ha qaato, kabacdina isagu bal ha raadiyo inuu noqdo companyna. Bataatanba ma lagu tilmaami karo oo aan ahayn oo qura scammers isi soo aruursaday, dad aan cilmi iyo waayo aragnimo iyo nolol xor ah inay ku noolaadaan rabin, Telegram iyo WhatsApp laga buuxsaday oo la dhahayo oo qura maanta ken, beri ken, maalin damba ken, inta waaye signalaa soo baxay. Signalka naftigiisa kun jeera idiin sheego oo idinla wadaago, war isaga naftigiisa laisku scam garaya, sababtoo ninkan orderkiisii candle stickgiisa beni udhexeeya ayaa laga yaabaa signal ah inuu kusoo siiyo oo orderadiisa adigu ataa qofka ka gadanayo oo lacagtiisa isagu kugu faa'iidayo. Marka Ilaah ayaa garan doona, balse waa iska weji iyo jiha kale. Waxaana dhihi lahaa asxaabta casharada scammerska soo barta, qaabka looga hortago fahma fadlan, idinka oo waayo araga, islamarkaana cilmigan ama technolojiyadan muuqaalkaana kamid a tuugadii uu ugu dhihi jira maaha gurigaasaan ku wadaagayo uu tusay. Markaas waxay leeyihiin Eric Cabdallah oo kale ayaa farxad noo ah. 6 bilood ka hor $200 isagoo raba in scammerskaas uu ku maalgashto, wuxuu taagan yahay inaad gashto waase nasiib badanahay. Xaqiiqdii waad nasiib badneed oo digniintii Crypto Somali TV ayaa kusoo gaartay. Inta iminka ku jirto ee doonaysa in ay maal gashato ama ay dhahaan mining ay noo sameynay Somviral Mining Company la dhaho, waxaan idin dhihi lahay xaqiiqdii waxaydun idiin dhaantay inaydun noqotaan yarkan Cabdalla la yidhaaho oo kale oo digniinahaas oo kale ay gaareen. War waxaan idinka doonayo male, sinti idinkama rabo, xataa like ha dhihina muuqaalkan, haddaydin doontaan subscribe ha dhihina. Dhegayso oo qura fahan, kabacdi baar waxa aan sheegayo. Marka aad baarto natiijada tan halka kaar ee graphic cardka ee 25-ka megahash ku yimaada ama 30 megahashka u riixi karto, aad ogaato waxa lagu mining gareeyo iyo motherboardka iyo power supplyga kugu bixi doona iyo korontada iyo internetka aad u baahnaa doonto ee 24 hour online-ka ahaan doona. Markaad aragto kabacdi ogolaaw inay $20, $100 bishii soo celiso iyo in $250 shay aa kasoo bixisay oo keligiis ah, intii kale ee la dul dhigi lahay. Tan keligeed ma shaqayso. Waxaa la rabaa computerkii lagu xiri lahay oo motherboardka ah, CPU gii la saari lahay. Waxay u baahnaa doontaa SSD gii, windowgaas ama Linuxkaas hadduu ahaa lahay aad ku samayn lahayd operating systemkii naftigiisii iyo power supplygi oo halka kaar waxaa kici kara boqol 200 aan dhaho power supplyadan vegaha 200 aan dhaho 500 oo ah kilowatt midka ah oo kale. Maxaa yeele kaarkan isaga oo qoraya waxaa ku baxdo 150 kilowatt ayuu liqayaa. Marka uu isagu liqo, motherboardkii ay liqayso 70 ama 40 ba iska dheh, 200 iyo above kilowatt ah marayso oo koronto ah oo lagaa rabo. Motherboardkii ay ku dhiman tahay CPU gii aad ku xir lahayd ama processorkii uu ku dhimaya, SSD gii iyo windowgii, dhaladii aad ka daalaca lahayd. Waxaasoo dhan markaa isku xirxirto, intaa waxaa la rabaa HDMI inaad ka geliso. Markaa HDM ka fiiladii naftigeeda waa kugu lacag. Markaa fiiladii HDM ka geliso, dhaladii aad ka daawan lahayd naftigeeda ama TV gaada aad ku xiriiriso sida anagoo kale ee Crypto Somali TV, ama ay noqoto in computerkaada aad ku talaasho HDM ka oo dhalooyinkan cusub waxay leeyihin gooba ay ka gasho muuqaalkan ama xarigan la yihahdo HDMI ka. Kabacdi waxaasoo dhan markaas ku qiyaasto lacag ay kugu baxdo, bal hal bil waxaad tirahdaa waxaanoo dhan ba lacalla waxay iigu fadhiyaan $20 bis dheh, ee $100 ha soo celiso. Waxaa in la kala xishoodaa fiican. Marka waxaan idin leeyahay waa mahad inaan anaguna asxaab fara badan oo ka badbaaday aanu helnay sanad kadib. Waxaana jeclahay 2009 iyo 2020-ka ama 2020-ka in muuqaalkan uu noqon doono muuqaal kale oo dad fara badani ay ka faa-iidi doonaan forex, dad fara badan oo Soomaaliya ay ka faa-iidi doonaan. Digniinaha gaarsiiya asxaabihiina. Saaxiibo automine ilaa hadda soo ma shaqeeyaan mise dadkii uu dhacay? Ilaash Media, sheekadaas waa horaa u dambeysay oo mar horaa lagu kala tegay companygii la oran jiray, aan iraahdo W Mining, oo xitaa muuqaaladiisa Crypto Somali TV isaga naftiisa digniinadiisa ay ka baxeen. Dad fara badan waa igu yara diidanaayeen waagaas, balse waxaa haya dad kale oo fara badan oo taagan waad saxneed, oo dad iminka asxaabna xitaa ay kamid yihiin oo taagan yihiin. Xaqiiqay ahayd waxaad sheegaysay oo rag aan aqaano ayaa 10,000 oo dollarka Maraykanka looga qaatay. Laakiin sheekada jirta ee Soomaalidan haysato waxaa kamid ah waa sheekadan la yiraahdo, waxaan dhahnaa inta sheekadu aysan daminaa dad fara badan oo tolkeeya geeyana. War qofka Soomaaliga referralkiisa ka fakeraysa, inta aad leedahay referralka 100 qof aan geeyo, 10-kaa maalina intay shaqeynaysa aan ka qaato, 10-ka maalin aan isku dayo 100 qof referralkooda inaan helo. Bohola dadki saaxiibadaa o dhana bohol ka rida. Haddaa in adeerkaa aadan geen oo aad tolkaa dhan ka ilaalisa abtiriskaagii, waxaad geysa saaxiibkaa, saaxiibkaan wejigaada ayaad ka gaday oo waxaad tiri war aniga hadda tusaale saaxiibkiin siidkaan ahay, ma jecli wax scam iyo nooc lamid ah inaan idinla imaado ama shay xitaa xaaraan ah. Haddaan idinla imaado in aan shay scam ah idinku waco, waxaa macnaheedu uu tahay in wejiyadiinii oo dhan ah maalintaas $2 ee aan helaya siistay. Bal beri maxaan sheegaa marka $2 waa iga soo dhamaanaya, scam waaye. Maxaa marka aan iska hor imaanin, maxaa idin dhahaa asxaabay? Ilaash Media haddaan kaa hor imaado maxay leedahay? Waxay leedahay war sida naga tagni, nin doodsanaa tahay, baxar hadda ka horna gelisay, scammerna waa tahay, waana dhacdo, nin baa noo dhacday. Waxa aan diidanahay waxa waa qura sheekada hadda. Marka waxay noqotay Soomaalida ayada naftigeeda inay isugu timaado. Hadda waxaad arkaysaa sawirkiisuu soo dhigayaa, wuu is sheegaya wuxuu yahay.
Markaas wuxuu taagan yahay signal aan kaa gadaa iyo inaan mining kuu sameeyo. Waxa aan soo waday technolojiyad casri ah oo ah mining ay noqotay. Anigu biyuu dhacay Cabdidaahir, waa dhacdaa scammerska mar baa loo gacan galaa xaqiiqdii. Janna sax waaye. Waxaana dhihi lahay idinka laftigiina, asxaabta reer Muqdisho, raggaan idiin sheeganaya ee forex ee ka shaqeeya la dhahayo, ee dadka qofba qof 40 maalin u qabanayo, qofba qofka kale uu ka dambeeya dhahayo lacagtaa laga siiya, idinku naftigiinu inayd banaanka iska dhigtaan. Waxaana ay sheegayaan hadday xaqiiq yihiinna barqacad tviyada localka ee magaalada Muqdisho inay yimaadiin, bal dadka keliya ee maal gashay ha tusaan orderada ay fill gareeyaan. Car company Muqdisho ku noolo forex ka shaqeeya ha i tuso 50,000 order ah oo trade volume ah oo uu furay hal maalin. Car car hooya hadday dhashay car ma dhici doontaa ku dhaha xaqiiqdii. Haddaydun heshaan reer Muqdisho 50,000 oo forex trade ah oo kambaniyada Muqdisho iminka idiin wada sheeganaya, dadkan tuugada scammerska wada ah ee hadda lacagtiini ku gata baabuurta aan xabadu karin, aydun ka keentaan local TV ayagoo oo yimid oo computerkooda HDM inay ku xariiriya dhahay: "Waa kana orderkeenii aanu fill garaynay, orderkan daqiiqad hebel ayaan furnay, daqiiqad hebel ayuu xirnay, accountkan ayaana lacagtan faa'iidada ay kusoo wareegtay." 50,000 bis ha soo sheegaan. Waa baashi markii la dhihi jiray hala abtirsado. Waxaa ka cabsaa inaan scammerska iyo aniga isku abtirsano oo le waxaan idin dhihi lahaa, asxaabay, cilmi la-aan fara badan waa jirtaa. Waxaa kaloo jiro aaminka oo ah saaxiibkay saaxiib wax la yidhaahdo technolojiyad markay timaado ma aha. Xaqiiqda adiga ayaa laga rabaa xisaabaha inaad isugu dhifsato. Scammerskana intaas aan uga haro iyo asxaabtii sanadkii lasoo dhaafay nala soo wadaagtay aragtiyadooda kala duwan iyo scammerska iyo halista ay leeyihiin. Asxaabta kale waxaan dhihi lahay cashirada daawada, suuqa kusoo biira. Haddaa kanaalka ku cusubta, like dheh, subscribe saar haddaad jeceshahay in adiga oo xora oo qofna ku scam garayn doonin inta ifka aad ku nooshahayne inaadun barataan aniga oon sinti idinka rabin inaydun kusoo biirtaan Crypto Somali TV. Asxaabta ku xiran Telegram groupkana iyo asxaabta dhinaca maqalka ee Spotify iyo Anchor FM iyo dhinaca kale ee Apple Podcast, intaba waxaan idin leeyahay raydad fiican noo siiya Crypto Somali TV podcastigeeda ama qeybteeda codka, si bulsho fara badan oo dunida ku nool cod ahaan xitaa muuqaalada ka baxa Crypto Somali TV ay u gaarto. Crypto 2020-ka, 1da bisha koowaad, saacadda iminka aanu idinla hadlayo, waxaad moodaa waa sidee suuqu coinankee soo geengareeyey, xaalku waa sidee in aanu soo gaarna oo qaybihii dambe aan kusoo qaadan doono. Matic Network ayaad moodaa 8% inuu cerka isku soo shareeray. Nash Exchange isagu naftigiisa 5%, Wave 5%, Basic Attention Token 4.62% ayuu cerka isku soo shareeray. Nasiib wanaagsan Cosmos, asxaabtii gadatay Cosmos isagu naftigiisa 4%, Quanton Silver Status yaa laysdhihi karaa coinan waaweyn waa soo qaaliyoobeen. VeChain 3%, Dio Bitcoin SV dhinaca tradeka 3.0.5, Ontology 2.85 ayuu cerkas kusoo shareeray. Saaxiibkan Chainlinki 2 percentage dhibic 73, $1.82 oo dollarka Maraykanka. Nasiib wanaagsan ayaan leeyahay. Suuqa waxaad moodaa Omisago 62 centi, 1.68 ayuu isna imaaday. Ethereum 131.6096 centi, 1.57. Ma wanaagsana warwalaalo Bitcoin oo malagaa tagaa lagu dhahaa maanta altcoin xirka isku soo wada shareertee aragaane wixii kale kasoo cusboonaada. Balse market capka guud waxaa noogu jirta oo aanu dareemeynaa 192, 192 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa total ahaan crypto oo dhan aanu moodaa in market capkeenu uu soo yaro kabsanayo. Bitcoin dominancegu 68.2%. Waxaad moodaa in altcoinadu naftigoodu ay soo kaceen. 2019-kii December gabagabadeedii waxaad moodaa weli inkastoo aan laysu imaan oo CME contract gapkii aan fill garayn laanahay oo dabaaldega sanadka cusub trade fara badan ama sariflayaal fara badan oo traders ah ay suuqa ka maqan yihiin, in Bitcoin uu haysanayo darbigiisii 7,000, 7,100 area, 7,100 areadiisii. Iminka 7,241.36 centi ayaa la kala siisanaya.
0.72% ayuuna 40-kii saac cerka isku soo yaro shareeraya. Ethereum 2% ayuu soo qaaliyoobay. XRP 1.41, 20 centi weli madaxa lama gelin, yaa soo yaro qaaliyoobay. Bitcoin SV, crypto waa isku dhex jirtaa maanta, cagaar guduud, cagaar yaro guduud waaye, waanu arki doonaa. Halka cryptona waa iska hawd. Waxay kale su-aalaah waxaad ila soo wadaagi karaysaan dhinaca commentiga inaad noogu reebtaan, isla markaana aad asxaabta dhinaca maqalkuna ay rate fiican noo siiso Crypto Somali TV. Crypto waa iska hawd, waana goob halisteedu aada u fara badan tahay. Asxaabta aan ku xirnayn kanaalkana waxaan dhihi lahaa like dhaha muuqaalka, isla markaana subscribe saara si asxaab fara badani ay u helo muuqaalkani ama uu u gaaro. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waa saaxiibkii siidkooda dhahaya dhammaantiin aad ayaad u wada mahadsan tihiin. Asxaabta guud ahaan meel walba aydun dunida kaga nooshihiin, waana hawdka crypto yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadiino, noolu kulanteeniyo amaan Allah.
Buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.